Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo booqday hoygiisa. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn salaan iyo hambalyo la wadaagay gudoonka baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo musharax Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isla soo qaateen sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha ayaa gudoomiyaha waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay in doorashada ay ku dhacdo jawi nabdoon oo wadar ogol ah. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoygiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwe Anita Kiki. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoygiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwe Anita Kiki, oo gudoomiyaha la wadaagtay dhambaal casuumaad ah oo ay ka siday dowladaha beesha lixaad. Marwe Anita Kiki ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay ee gudoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa uga mahadceliyey Anita kaalinteeda ku aadan taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu waday kulamo uu la qaadanayay saamileyda siyaasadeed ee dalka, isaga oo kala hadlayay arrimo ku saabsan diyaargarowga doorashada madaxweynaha.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.